Subxaan Allah.
Eed aan wareegsan taasoo dabcan iyaga ay dabaaqyada bado isla markaasna iyo dadka oo
Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal culus oo lagu riiqmay ayaa maalinkii labaad ka socda bartamaha magaalada Baydhaba. Dhaawaca iyo dhimashadu waa tirabeel. Waxaa weli ku dhex dagaalamaya magaalada ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eeley iyo sidoo kale ciidamada madaxtooyada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ayaa waxa ay noqotay magaalo xaalad hubantila ahna gashay, waxaana gebi ahaanba ka qaxaya dadkii shacabkaa ee bartamaha magaalada deganaa. Arrinta oo markii hore ku bilaabatay muran dhuleed iyo isqaqabsi la xidhiira dhul iyo boosas ayaa markan waxay isku beddeshay xiisad siyaasadeed oo adag oo u dhaxaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa qorshaha afgembigaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la maagan tahay in lagu afgembiyey xilkana lagaga tuuro Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo si weyn arrintani ula socday, sidoo kalena raba inuu kursigana difaacdo. Aadan Madoobe ayaa ka mid ah shakhsiyaadka arrintani ka shaqaynaya ee shirqoolka isku dayaya inay u maleegaan Lafta Gareen oo muddo 7 sannadood ah xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed haya. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka jira magaaladaasi Baydhaba, inkasta oo tirada rasmiga ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladda Baydhabo iyo dagaalkii oo markani weji kala yeeshay. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee xaaladda magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalinkii labaad waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Dagaalkan ayaa waxau ka socdaa bartamaha magaalada Baydhaba. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa dhinacyada kala gaaray. Dadkii shacabka ahaa ee reer Baydhabo gebi ahaanba magaalada waa ay ka qaxeen. Waxaa gebi ahaanba la jaray ee isgaarsiintii iyo weliba korontadii. Guryo qaar gubanaya ayaa la arkayay oo madaafiic lala dhacay. Ciidamadan dhanka dowladda markaasi taabacsan waxaa markani ay ka amar qaataan ayaa la leeyahay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Eelay. Waxaana markii u horreysayba muranka iyo dagaalka uu ka bilowday ciidamada ilaalada u ah Xasan Eelay ama gurigiisa ilaalinayay iyo waxaa isqabtay ciidamo kale oo taabacsan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Halkaas dagaalkii ka bilowday waxa uu isku beddelay mid ballaadhan oo markani u dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka Villa Soomaaliya waa in Cabdicasiis Lafta Gareen uusan xilligani rabin in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaa dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in muddo ah ay qorsheynaysay in doorasho laga qabto magaalada Baydhabo. Haddaba ismarin waa siyaasadeed oo Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda dhexe u dhexeeyey ayaa ugu dambeyn gacanka hadal isku bedelay. Qaar ka tirsan madaxda Villa Soomaaliya balse ka soo jeeda dhankani Baydhabo ayaa la tilmaamayaa in ay ka soo tageen magaalada Muqdisho iyaga oo weliba diyaarad aan raacin oo lug iyo gaari markaasi kaga soo baxay Muqdisho, sidoo kalena Al-Shabaab soo dhex maray si ay u gaadhaan magaalada Baydhabo, dagaalkaasina ay qayb uga noqdaan. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha golaha shacabka, isaga ayaa qayb ka ah ayaa la leeyahay ragga sida weyn u karkarinaya xiisadan, sidoo kalena raba in la afgembiyo ee Lafta Gareen. Lafta Gareen ciidamo Etoobiyaan ah ayaa ku haya magaaladaasi Baydhaba oo inta badan markaasi isaga Ammaankiisa guud waardiyeeya. Wararka kale aynu helayno waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Etoobiya dhowr jeer kala hadlay sidii ciidamada Etoobiya ee Baydhaba ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan markaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii doorasho ay uga dhici lahayd ama loo qaban lahaa Lafta Gareen, oo markani isaga amar diidda ku samaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xiisadaas oo in muddo ahaba markaasi isa soo daba jiitamaysa una dhexaysay Lafta Gareen iyo dowladda dhexe, ugu dambayn maanta waxa ay markaasi dhashay dagaalkani culus ee dhinacyada u dhexeeya. Magaalada Baydhabo dagaalkii shalay ka bilowday ilaa maanta ayuu ka socdaa, waxaana la tilmaamayaa in dagaalkani uu galaaftay dad shacab ah oo isla magaaladani ku sugnaa. Dagaalka oo markii u horreysay ku bilowday muran dhuleed iyo isqaqabsi markaasi u dhexeeyey nin ganacsado ahaa iyo sidoo kale nin kale oo sargaal ah, ayaa ugu dambayn dhinacyadu ay la kala safteen, dhanka taabacsan ee Lafta Gareen iyo sidoo kale dhanka markaasi ka amar qaataa wasiirka madaxtooye, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Eelay. Xasan Eelay waxa uu ka mid yahay, daawadayaal, shakhsiyaadka sida weyn markaasi uga shaqaynaya in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, sidoo kalena meesha uu banneeyo ama la dhaafiyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Haddaba xaaladdu markani waxay u muuqataa inay noqotay mid markani aan dhinacna markaasi la isku maraynin. Bartamihii magaalada ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Lafta Gareen xaalka ayaa jiq ku noqday, wax uusan filaynin ayaa ka dhex bilowday magaalada Baydhabo. Waxa uu horay u diiday Lafta Gareen inay imaadaan dad mucaarad ah magaaladaasi Baydhaba. Garoommada ayuu xidhay, meel kasta oo loo soo mari karay ayuu markaasi iska awday. Laakiin ugu dambayn ciidamo isaga dhex joogay oo taabacsan dhanka dowladda dhexe ayaa markani halkaasi aad mooddaa in qaab shirqool ahaana lagu qariyey. Maantana waxa ay la soo baxeen awood ay u muuqataba in haddii dagaalka sidan uu usii socdo in madaxtooyada laisla geli doono, sidoo kalena la qaban doonaba Cabdicasiis Lafta Gareen. Inkasta oo ciidamo awood badan oo isaga taabacsan uu haysto, haddana wax walba ayaa dhici kara ayaa la leeyahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la leeyahay ma waxa ay geyn doontaa Baydhabo ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata dagaalka ka socda magaalada Baydhabo, mise xal kale oo waara oo deg deg ah ayay ku dhawaaqi doontaa ayaa la leeyahay. Inkasta oo qorshahani uu yahay qorshe ay dowladdu wadato, haddana uma muuqata ayaa la leeyahay in dowladda federaalku markaasi ay ka shaqayn doonto sidii xalkaasi uu markaasi xal loogu heli lahaa xiisadan iyo dagaalkan cusub ee magaalada Baydhaba markaasi ka bilowday. Magaalada Baydhaba isbitaaladeeda ayaa la tilmaamayaa in ay aad u buux dhaafiyeen dad dhaawacyo ah oo markaasi la geeyey, islamarkaana u badan dad shacab ah oo ku waxyeeloobay diriirta markaasi u dhaxaysa dhinacyada. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in la damiyey korontadii iyo sidoo kale isgaarsiintii magaaladaasi wixii maanta gelinkan dambe ahaa. Sidoo kale daawadayaal, dadka shacabkaa gebi ahaanba waa ay ka qaxeen magaaladani, maadaama dagaalku uu cuslaaday, dadkii shacabkaa lagu dhex dagaalamayo. Waxaana sidoo kale la arkayay guryo gubanaya oo markaasi loo adeegsaday ama lagu riday madaafiicda waaweyn. Ciidamadii madaxtooyada ee markaasi ka amir qaadanayay Lafta Gareen ayaa bannaanka u soo baxay si ay u difaacdaan magaaladan ama aan loogu dhowaanin dhanka madaxtooyada. Dagaalkan waxaa la tilmaamayaa ciidamo kale oo markaasi dhanka dowladda federaalka oo agagaarkaasi ka agdhowaa duleedka magaalada Baydhaba in magaalada ay gudaha u galeen, kuwaas oo markani aad mooddo in amar ay ka haystaan dhanka dowladda dhexe iyo sidoo kale Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha, kaas oo isaga dagaalkan si weyn gadaal uga riixaya. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in hawshani ay tahay mid lagu afgembin rabo Lafta Gareen, sidoo kalena in muddo ahba laga soo shaqaynayay in dagaal caynkan oo kale ah uu dhaco. Lafta Gareen waxa uu rabaa in isaga markaasi uu isku caano shubo, balse ayna doorasho xor iyo xalaal ah ka dhicin magaaladaasi Baydhaba. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysay in markaasi doorasho iyadu ay wadato ay geyso Baydhabo, Sidoo kalena markaasi Lafta Gareen meesha laga qaado, maadaama 7dii sano ee lasoo dhaafay uu markaasi isaga kursigani ku fadhiyey. Laakiin Lafta Gareen oo ah nin aad u mayal adag, sidoo kalena aad markaasi ula socday xaaladda siyaasadeed iyo weliba tallaabooyinka markaasi isaga dhankiisa ku wajahan, ayaa waxuu ka qabay feejignaan dheeraad ah iyo sidii uu iskooga ilaalin lahaa shakhsi kasta oo u arka inuu mucaarad yahay ama markaasi isaga uu afgembin karayo. Haddaba ugu dambayn waxaa markaasi lala egtay ayaa la leeyahay dagaal si sahlan ku bilowday, balse uu muuqda in uu noqon karayo dhammaadka iyo gebagabada waayaha Lafta Gareen ee markaasi muddaxileedkiisa ee 7dii sano ee lasoo dhaafay uu ku maamulayay ama hoggaanka uu u ahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu lama saadaalin karo sida ay noqon karayso. Wararka haatan ka imaanaya magaalada Baydhabo, dagaalka marba mar ka dambaysa waa uu markaasi sii cuslaanayaa, dhaawacaya dhimashadana waa ay sii badanayaan. Magaalada Baydhaba isbitaaladeeda ayaa la arkayay dad markaasi lala cararayo oo dhiigga uu ka da'ayo, dad kale oo meydad ah oo markaasi lala kala ordayo, guryo gubanaya, baabuurta ay saaran yihiin dhashiikayaasha iyo hub markaasi qoryaha waaweyn, kuwaas oo magaalada laftigooda ka dhex dagaalamaya. Magaalada Baydhabo waxay noqotay mid gebi ahaanba bandoo ah, dadkii ay ka kala yaaceen, ganacsiyadii iyo suuqyadii la wada xidhay. Sidoo kale xaaladdu waxay isku beddeshay mid dagaal, sidoo kalena hubantilcan ayaa ka jirta magaaladaasi Baydhaba. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay geesta kale shirka golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta markaasi uu shir guddoominayay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa muran ku saabsan dagaalkani Baydhaba ka bilowday uu ka dhex dhashay, waxaana ku kala qaybsamay ayaa laleeyahay qayb ka mid ahaa golaha wasiirada ee ka soo jeeda ee dhankaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo qaybi ay la safteen, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka Lafta Gareen, halka kuwa kalena ay la safteen dhanka wasiir Xasan Eelay. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamaya xataa inuu saameeyey shirka golaha wasiirada ee markaasi ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo markaasi Xamse Cabdi Barre uu ku soo gaabsaday, sida xogtu ay tilmaamayso, in ay xallin doonaan khilaafka iyo dagaalka ka bilowday magaaladaasi Baydhabo. Haddaba Baydhabo waxay u muuqataa in ay noqotay goob dagaal, Lafta Gareenna kursigaasi laga qaadi doono. Aadan Madoobe waxa uu ku maqan yahay Addis Ababa, waxa uuna ka shaqaynayaa ayaa la leeyahay sidii dowladda Etoobiya uu ugala hadli lahaa in ciidamada Etoobiya ee ku haya Baydhaba Lafta Gareen aysan saamayn ugu yeelanin dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee la rabo in markaasi lagu wajaho ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore kala hadlay dowladda Etoobiya in ciidamadoodu caqabad ay ku hayaan ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo kalsooni badan uu ka haysto ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, xaaladani dagaal iyo dhibaatadani ka taagan magaalada Baydhabo. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.